Aad iyo aad baan islaamaya asxaabta Facebooka ku jirta. Waxaan rabaa inaan barnaamij xasaasiya ka hadlo. Aad iyo aad baan islaamaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Qul huwa Allah axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Barnaamijkan caawa ka hadlaya waxa weeye dhowr laba qodob, aduu ilaa saddex qodob baan insha Allah ka hadli doonaa caawa. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, like-na saa, siina share garee. Waana mahadsan tahay inaad ku xidhan tahay page-ka ood mar walba aad joogtaan. Waa idiin mahad celinaya rag iyo dumarba, weliba si gaar aad ku mahad celinaya dhammaan dadka mucaaradka ama xaqudararka. Xaquna waa guuleysanaya. Waaye, barnaamijka caawa waxaan ku bilaabaya Muuse Hooley. Waa ogtiin doorashadii caawa, waa la og yahay meesha ay doorashadu marayso iyo xaaladda Somaliland caawa la ogyahay. Horta ciidamadii Gooja Cadde ku jiray ee beeshayda ah, waxaan leeyahay xabad inaad ku ridaan Laascaanood waa xaaraan maqdaca weyn, mana aqbalayno. Xabadda waxaa u baahan in Muuse Biixi lagu rido. Xabadda Gooja Cadde qalad baa u haysataan, soo baxa. Muuse ayaa doorashadiina diiday, ururadiina furay. Xisbiyadii mucaaradkana ama waxay noqon doonaan rag laga adkaaday oo kabaha afka ku qaada oo dulliya, ama waxay noqon doonaan rag wax iska celiya. Caawa jihaadku waxa uu yaallaa, wuxuu yaallaa meesha Muuse joogo, madaxtooyada Muuse uu joogo ayuu yaallaa. Halkaasaana la rabaa in ninkaa dhengad lagaga soo saaro. Meeshan nabad la tuugaa nabad ma noqonayso. Fadlan barnaamijka sii gudbiya. Nabad la baryayaa ma jirto adeer. Nabad baad noo sheegaysaa, wax nabad oon qaadana ma jirto. Waryaa, nabad waxba ku iman maayaan. Siidhi la afuufa waxba ku iman maayaan. Hadal waxba ku iman maayaan. War haddaydaan shaarka la baxayn oonad isqaawin karayn, waddada Hargeysa bartankeeda waan isku qaawisaan. Caawa xiniya taabashay maraysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa meesha layga saraba dhiig iga soo yaaci maaya xataa. Kibirka meeshaa ka socda. Bashaar waan ku salaamay, soo dhawaada hablaha dhammaantood, soo dhawaaya barnaamijkana ku cibaadaysta, jamaahiirtay ku cibaadaysta. Nimankii Gooja Cadde ku jirayna, dhalinyarta anigu waan la hadli doonaa. Beeshayda wax noo yaalla Gooja Cadde ma jirto. Hargeysay ka bilaabaysaa berri. Horgal looma baahna. Horgal waxaan aqaanaa ninka Gooja Cadde jooga, baastarka. Qofka halkaa jooga qof fiican maaha, waa horgal. Muuse horgal u yahay, geeriye magala-aan buu ku dhimanaya, waana ehlo naar hadduu ku dhinto meeshaas. Soo mad garan? Hargeysa ayaa caawa ay ka bilaabaysaa, waa laisu urursanayaa, xabad baana aftada laga gelinaya Muuse. Waxa weeye meesha nabad dambe la tuugaya iyo ha la joojiyey iyo waddanka ha la ilaaliyo, wax waddan oo la eegaya ma jirto. Xabad waa inay meesha ka dhacdaa. Magaalada Hargeysa waa 2017-kii ilaa maanta ayuunbaa ninka la baraya. Waa mise sano? 6 sano, 6 years ayaa Muuse Hooley la baraya. Waa taa Muuse Hooley, soo maad garan? Lixdaa sanaba cid uu ku kibro, cid uu iska xidhxidho, cid uu xabad xiniyaha kala dhaco. Annagu ma Falastiiniin baanay markaa? Annagu ma hadal baan u baahanay? Wax qof mucaarada, xisbiyada mucaaradka waxaan u sheegayaa, hadalkii waa dhammaaday, hadalkii waa dhammaaday, hadalkiina waa idinka xidhan yahay. Dadka ayaa shacabkaan kicinaynaa, the power of the people. Waxaan adeegsanaynaa, sii gudbiya barnaamijka, waxaan adeegsanaynaa awoodda shacabkaan adeegsanaynaa. Waa in shacab si kacdoon shacab oo la sameeya caawa magaalada Hargeysa. Qof waloo iga daawanaya, berri ilma xalaal ma tihid, ilma xalaal ma tihid, oo haddii kale Muuse Hooley baad noqon doontaa, ilma Hooley baad ku beeri doontaa. Haddii kalena qorigaaga diyaarso. Meesha lagu jihaadaya maaha Gooja Cadde. Dhulbahante wax alliya wax naga dhexeeya ma jiraan, ma fahamti? Magaalada Laascaanoodna waa ka soo baxaynaa, Gooja Caddana hal nagaga hari maayo. Qof hal naasgeed gaadha ma joogayo meeshaas. Waxaa laysku soo shubi doonaa Hargeysa, waxaana laga saari doonaa madaxtooyadan silsiladu ku xidhan tahay ninkan malaa silsilada lugta malaa silsilada ugu xidhan odaygani waa laga furi doonaa. Waxaan idiin sheegayaa, xisbiyada mucaaradka waa maqlaysaa sida laydin xilay taabtay. Maanta waan dhegaysan kari waayey inankii yar ay hadlayey ee yidhi ururadii baa la furaya. Maxakamadii Aadan Xaaji Cali baa haysta. Muxuu yidhi? Commissionkii doorashooyinka Somaliland, Somaliland National Electoral Commission, waxoodii waa la laalay. Waxaanay yidhaahdeen wax doorasho dalka ka dhacaysaa ma jirto. Ninkana dee doorasho ma rabo. Waaryaa, 2017-kii bayn dul qaadanay. Ma Nebi Ayuub bayna inagu? Ma Nebi Ayuub bayna? Samarkii Nebi Ayuub, rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin, markuu lahaa Nebi Ayuub, rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin, Ilaahu keli ha iga dhigin oo madi ha iga dhigin ee ma garanaysaa ee arlada igu waari buu lahaa. Soo mad garan? Muuse Hooley xabad baa fitada laga gelinayaa Hargeysaana. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi ka bilaabaysa. Wanaa dhaarteen, wax inoo dhulka naga yaalaana ma jiraan. Soo maad garan? Ilma Hooley iyo ilma ma garanaysaa ha soo raacaan.
War hubka waxa weeye magaalada Hargeysa nabad dambe horta laga hadlaya ma jirto. Wax nabad la yidhaahdo iyo oday dambo, odaygan arko isagoo miidiyaha ka hadlaya oo nabadda ha la ilaaliyo. Waa arkaysaan caawa guddoomiyaasha xisbiyadu say u hadlayan, waa arkaysa. Waa anigu nimankaas waxaan ka sheega garan maayo. Waa marxuumiin wey, waa marxuumiin. Waa nimanka dadka halkaas soo gaadhsiiyey wey, waa nimanka halkaas soo gaadhsiiyey. Siidhi bay sitaan, ma fahamta? Ama Muuse Biixi ayaa kabaha afka ku qaadi doona. Warkayga si wanaagsan u dhegeysta, aan salaacadda xidhi raallahada sii gudbiya barnaamijka eega. Ama Muuse Biixi, Muuse Hooley, Muuse magaranaysaayey, Muuse Shaydaan ya ayaa magaranaysaayey kabaha afka ku qaadi doona oo magaranaysaa la gumayn doonaa reerkiisa. Muuse la gumayn doonaa oo Muuse ayaa magaranaysaayey reerkiisa la gumayn doonaa, ama annagaa noqon doona gungun dhashay iyo dhasheed, gungun dhashay. 32-kaa sano Somaliland jirtay, adeer, dulqaad anagu Nebi Ayuub samirkiisii oo kale. Dee Nebi Ayuub nebi buu ahaa, waa loo waxyoonayay, Ilaahay baa soo diray. Anigu Nebi Ayuub ma noqon karo, samirkiisii oo kalena ma qaadan karo. Aniga waxay igu jirta wax iska celi, rag iska dhici ayaa igu jirta. Rag iska dhici iyo Rabbi ka baqnaa meel ma wada galaan. Ninka ibni aadankaa inuu waddo kaa jeexdo maaha. Waliyaa kii guddoomiyihii magarasa maxkamaddaas u hadlay, justice ka hadlay, kuwii TV-yada ka hadlay caawa waan daawan kari waay. Caawa meelaha qaar qalbadda iga jabtay, waan daawan kari waayba, ma garat? Odaygii nin walba wuxuu doono iskaga hadlaya, ururadii baa la furaya, doorasho ma dhacayso. Maxaa la sugayay marka? War Somaliland waxaan dulmigan Dhulbahanta waxaan uu ka dagaalamay horta dhulmaada magaranaysa xaqooday raadsanayaan. Waa nimanka laandheerayaasha ee xaqooda raadsanaya wey. Anuu nin xaqiisa raadsanaya, anuu xaqaygii maqan yahay, anuu qaabka Falastiiniga layla dhaqmayo ee meelaha de anuu Falastiini mayi, laakiin Falastiini haddii aad dee magaranaysaa sidaa u dhaqanto, siidhi intaad qaato tira dhriid dhriid, dee Falastiini baad yo Falastiini, wallahi billahi taala Falastiiniga Somaliland baad noqonaysa. Ma fahamta? Hablaheennuna guur ma gelayaan, soo ma garan? Hablaheennuna guur ma gelayaan. War Muuse Hooley miya aniga aan ka aqbalaa Hargeysa ku kibiraya? 2017-kii ilaa maanta gacmaha baru ku haystaan, gacmaha baruya lagu haystaa meeshan. Qof gacmo baruyo ku haystaana waxba iska dhicin maayo, waxba iska dhicin maayo. Doorashadana inaad shaarka iyo surwaalka intaad halkaa dhigato iyo xishoodka waxaa la dhahda, xishoodka waxaa la dhahda waa inuu xayuu kaa taga. Xishood iyo u kaadiyo dulmigu waxaa magaranaysaay lagu xaliyaa waa bilquwa, quwad. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana sahuuqa buu Ilahay leeyahy. Baatilku waa baaba'aya, xaquna waa guulaysanaya. Askarta iga daawanaysa Gooja Cadde, kolle waa daawanaysa barnaamijkeen. Fadlan ku cibaadaysta oo sii gudbiya, qol wal iyo xaafad walba gaarsiiya. Kuwa Gooja Caddena waan la dardaarmaya, fariin baan halkan uga dirayaa, gaarsiiya. Suldaankii baa si toos ula hadlaya, magaranaysaa. Alla waxba dhowramayna, dhagaxya soo daadayso ma ahayn. Wax alliya waxaan dhowranaa ma jirto. Xaaladdu waxay maqnaysaa almaalu wanafiis. Barnaamijkan fadlan gaadhsiiya, dadka gaadhsiiya. Barnaamijkan dadku ku socdo hay waa inuu gaadha caawa, waa inuu guri walba iyo qol walba iyo xaafad walba inuu barnaamijka caawa galaa. Intaas martidii ka hay. Waana mahadsantiin, thank you. Soo sheegaranaysaan, waa mahadsantiin. Ku cibaadaysta, ku cibaadaysta, ku cibaadaysta. Fadhi ma yaallo, fadhi ma yaallo. Meesha fara noqonaysa wallahi oo bilo oo tallay. Gooja Cadda labaad, Gooja Caddaa la maqli jiray haddaan dhagaha faraha la gelin. Gooja Caddaa laga hadlaayo, madfac baa lasoo tuuraaye. Adeer, meesha waa la wada degay magaalada soo madkan. Magaaladan yarna nabadeedaa laga talinayay. Dadka masaakiinta ee bilaa shaqada ah ee masaakiintii ha iskaga noolaadaan bay ahayd, ma garad? Ninkii magaranaysaye dee dharbaaxa quudhe dugsada, nin dharbaaxa quudhe dugsaday dhaqashadii meel ayay ahayd. Gabay sugaanta ku jirtay gabaygii. Qofku ibni aadanku cuquba meesha lagu galay caw ku hurudaabu lahaa ninkii Cabdigahayr, caruurahay ka laysaa ninkii caanabaas dhamay. Muuse Hooley nabadda dabada uu geliyey anaa ka soo saaray. Nabad, nabad baad ii soo qoraysa. Ruuxa nabadoon anagu ilaalinaynaa adeer ma jirto. Ninka nabadda soo qoraya, ninka aqoonsiga soo qoraya, ninka soo qoraya magaranaysaa ictiraafka iyo waxaas, wax ictiraaf oo la ictiraafayana meeshan ma jirto. Meeshan waa lays diiranaya, waa lays cunaya. Xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay, mar dambe waraaq idinkoo qoraya ma arki karo, mar dambe ma arki karo siidhi aa sidataan. Waxa weeye qof walba degta sidii magaranaysaa Macawsley, Xawaadle, nimanka Xawaadle dhahda miyaan ka liidana? Dhulbaante Sida u dagaalamayaan rag iyo dumar, sida u dagaalamayaan, qorigu waa inuu halkaa kugu jira. Anugu nin dambe TV soo fadhiya, wallaahi bilaahi tallaahi, ninka dambe TV soo fadhiista habeen dambe halkaasaan usoo fadhiisanaya, anaa soo karbaashaya isagii hooyadii, xataa reerkiisaan keenaya Facebook, meel walbana waan ku geenaya. Haddaan ku arko adoo berri ka hadlaya idaacad, idaacaddu way dhamaatay. Nin walooba qorigaaga caawa waad maqlaysaa, si wanaagsan baad maqlaysaa. Muuse Hooley nabad ka tuugi mayna anugu, nabadna ma barina adeer, nabad aanu baryaynaa ma jirto. 2017-kii ilaa maanta ayaa laleeyahay ninkaa doorasho qabo.